Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Afo u dhalatay dalka Turkiga ayaa dacwad ku soo oogtay ninkeedii, islamarkaana sheegtay inay kaga noqotay deeq ay hore u siisay. Waxay sheegtay gabadhaas inay doonayso in si deg deg ah looga soo celiyo xubin ka mida jidhkeeda oo uu ninkeedu hadda ku tamariyo. Waxay sheegtay in haddii wax kastaa dhacaan aanay u qurqarsami doonin inuu sii haysto hantida ay hore u siisay. Waxay sheegtay afadani in xilli laga joogo muddo 2 gu iyo weliba dayr dheeraad ah uu xanuunsaday ninkeedu, kadibna la dhigay fireeyo ku yaalla dalka Turkiga. Baadhitaan lagu sameeyey kadib waxaa loo sheegay in ninkeeda keliyuhu istaagi doonaan ama ay howlgabi doonaan, lagana saari doono, islamarkaana uu u baahan yahay ugu yaraan keli kale. Waxay sheegtay afadaasu inay u saartay iyadu keli ka mida labadeeda keliyood, kadibna uu biririx noqday ama bogsaday. Hase ahaatee dhowrgu kadib waxay ogaatay inuu ninkeedu qabo naag kale oo uu carruur leeyahay. Taasina waxay soo duduucday inay geyso geedka garta lagu noqo. Waxaanay u sheegtay inuu ninkani xeeladeeyey oo uu sameeyey arrin aanay marnaba ka filaynin, oo ah inuu la guursado iyada ama uu godoodla noqdo, islamarkaana ay doonayso xubintii ay hore u siisay oo ahayd kelideedii. Dhinaca kale, axadkii qabay afadan ayaa ku halceliyey: "Waa runteed oo kelideedii waa tan igu jirta ee aan ku tamarinayo, waana qiraal." Laakiin wuxuu sheegay in gabadhani aanay waxba siinin, hase yeeshee ay wax kala gateen ama kala iibsadeen. Wuxuu intaa ku daray in markii uu kelida u baahnaa ee naftiisu ahayd mid geeri iyo nolol udhaxaysa uu gabadhiisa weydiistay kelida, balse ay taas beddelkeeda iyaduna weydiisatay ama ku xidhay guri uu lahaa, sidaana ay isku weydaarsadeen. Wuxuu sheegay ninkani in waxa hadda afadan ka hadlinaya uu yahay masayr. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Wararka ka imanaya sidan iyo gafuur culusta Kenya ayaa bitinaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar kala ayaansatay goobo ku yaala magaalada Wajeer ee dhulka Soomaalida waqooyiga Kenya, halkaasi oo ka mid ahayd goobaha lagu malaqboorinaya doorashada lagu kala horarsanayo wambarka dalkaasi looga taliyo. Ilo xogogaal ah ayaa soo dawinaya in la arkaya ilaa afar goobood oo tumaati karoon la kulmay kadib markii waxyaabaha dayaama lagu soo liishaamay, iyagoo xoguhu intaa ku daraya in meelihii laga naxsaday uu ka dhacay qaasawasalal soo duduucay in halkaasi laga firxdo. Waxaa la sheegayaa in hakad ku yimi sidii wax loo waday, taasoo keentay in codadkii la naawilayey dar ka midii ay baaqdaan kadib markii dadku naftooda ay la carareen. Al-Shabaab ayaa maalinba weerar hankaag ku ekaynaysa dalka Kenya, tiyo weliba ku aadisa ama ku soo beegto aminta ay dalkaasi arrimo ka socdaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Kenya, iyada oo alaasaydii maanta intii qaboonada ahayd guud ahaanba dalka Kenya looga dareeray doorashadii guud ee wambarka dalkaasi u sarreeya, ayaa waxaa lasoo tabinayaa in codadkii la dhiibtay si weyn la isugu soo dhowaaday, tiyo labada nin ee loolamaya ee Raila Odinga iyo William Ruto ay xoog iyo xininyaba duldhigeen in maqaarka loo marmariyo. Xogaha ayaa sheegaya in wiil hoogga la yidhi William Ruto uu gugan ugu cadcad yahay dhanka ololaha, halka duqa 10-ka jeer soo kufay ee Raila Odinga uu taageero laxaadle ka helay madaxyaweynta oosha Kuukuuyo, kuwaas oo gugan istusay in ninkan dhowrka jeer afweynta u dhacay lagula itaalo wambarka ay iyagu dambaabi jireen. Axadkii 10-kii gu ee lasoo dhaafay ku horkaajaya Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa lagu warramaya in dharaartii maanta uu maratuur ahaa, isaga oo u tafaxaydnaa in codka lagu hubsado duqa 80-ka sii cagcagaynaya ee Raila Odinga. Arrintan ugu ashqaraarka badan ee doorashada ku lamaan ayaa ahayd in gugan ay burburtay jeegaantii iyo isgarabsigii ka dhexeeyey duulka dalkaasi isu ballansaday tan iyo markii uu reeraha Faranji dalkaasi ka fiidkaceen gugii 1963. Kal adhiga soo socda ayaa lagu warramaya in la sugayo ku dhawaaqista goboda codadkii la dhiibtay, iyada oo docda kalena ay jiraan xogo bitinaya in loo toog hayo qalalaase dalkaasi ka dhici kara. Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in gadiidkii maanta uu heeryada qubay wiil hooggii shantii go'ee lasoo dhaafay dambaabi jiray wambarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ninkan garyaqaanka iyo weliba gabayaqaanka ahaa ee sugaandhaadhiga loo yaqaanay oo muddo 5 gu ah si weyn ugu calanwalaynayay siyaasadda jaraha badan ee Soomaaliya ayaa ugu dambayntii maanta ka huleelay halkii uu ka onkodi jiray. Waxaa wambarkaasi hadda ku baraaqsaday ninka gafuur culusta ah, isla jeerkaasna guran ee Saalax Axmed Jaamac Sinimo. Axadkan dhuxulaha meygaagu eg ee Saalax Jaamac la yidhi oo geesta kalena caaqilka oosha uu ka soo jeedo ayaa la arkayay isaga oo maanta taabay halkii laga hagi jiray siyaasaddii reer waqooyiga ceelka Xamar. Dad badan ayaa bitinaya in Saalax Jaamac aanu ahayn nin la qaro iyo weliba qiimaha Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama uu yahay nin guddoon jilicsan, isla jeerkaas aan soo dhaafin ardaaga uu caaqilka u yahay.
Waxa ay dadka sidan la gola yimi sheegayaan inaanu Saalax Jaamac sii haysan doonin wambarka uu maanta ku balawaarsaday ama lagu hafray, maadaama oo aanu lahayn tilmaame hogaamiye sida deeq, dirir, dul iyo weliba dabci gobonnimo intaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo gobolka Awdal xisbiga Wadani ayaa isna ku gacan saydhay mudaharaadka ay amaamudayaan xisbiyada mucaaradka ahi. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inaanu jirin wax uu soo kordhinayo mudaharaadkaasi. Wuxuu kaloo sheegay inaan xilligan loo baahnayn buuq, burhaan iyo weliba hadal tiro midna. Wuxuu sheegay inaanay dadku taag iyo weliba tukurtoonna u hayn dhasalaala qor leh oo ay wataan dad dana gaara wata. Wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ay la gudboon tahay inay u hoggaansamaan xeerka iyo qodobada dalka u yaalla. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inay taasi kaaga filan tahay halka ay taagan tahay dadka awooddiisa iyo dhaqaalihiisu. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, aniga inantayda waxay dhigataa jaamacadda gurigayga hortiisa ah, kan ugu yar carruurtayduna wuxuu dhigtaa dugsigan agteenna. Waxaa waagii baryaba layga doonayaa lacag waxbarasho, lacagtii aradbeel, lacagtii masruuf iyo tii mariinba. Wuxuu sheegay in waxaas oo waayo ah uu keligii ku yahay, dadkuna la qabaan, islamarkaana aanay jirin cid ka taakulaynaysa ama wax taarata. Wuxuu sheegay in bulshadu ay tahay wax walbaalaley oo cidda isku filan ay tahay in yar. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in nimanka hoggaaminaya ay yihiin niman dhiishooda caana galeen. Wuxuu sheegay inaanay waxba ka ogayn hawl adduun. Wuxuu sheegay in qof waliba taagan yahay qiilana wiilana. Wuxuu sheegay in wax dan ah oo ku jirta aanay jirin fakfak iyo weliba fowfow, firigfirig iyo weliba fadadac. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inaanay ka maarmi doonin in runta layskula diido, waxna aan laysu qarin. Ugu dambayntii guddoomiyaha ayaa sheegay in mudaharaadkaasi aanu dooc iyo dareen toonna ka haynin, islamarkaana aanu ku niyad samayn isagu.
Taasoo kale horta xil uma arkeen, naanays baanu qanaa, naanays dee xirsana iskumaanaan lahayn naanays inuu iga soo daba tuuro. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, naanaystii adii soo magacowday waan kuu soo celiyey. Horta marka koowaad, anugu inanka reer Boorama ah ama inanta reer Boorama ah ee reer Awdala haddaanan haynin barnaamij cad oo ay ku dhimato askariga isku laayaan, ninka mudaharaada oo soo bax odhanaya horta meyhi.
Ugu dambayntii waxaa shalayto jeelasha kala duwan ee magaalada Hargeysa lagula diiday dhowr xubnood oo ka soo jeeda xisbiyada ka buuqa gudaha magaalooyinka Somaliland. Sida la sheegayo, waxaa loo cuskaday xadhiggan xubnahan inay toddobaadkii u dambeeyey ay ka shubayeen warbaahinta kale oo la galaa hadallo isugu jira gef, meelka dhacyo iyo weliba ku talaxtag ka dhana qarannimada Somaliland. Waxay wararku sheegayaan in qof ka mid ah dadkaa la xidhxidhay oo ka hadlayay madal lagu guubaaminayay haweenweynaha taageeraha xisbiga Waddani uu kaga dibinjaaqay hadallo deelqaafa, islamarkaana u sheegay haweenkii halkaasi yuururay inay tuuraan hugii lagu yaqaanay dumarka, islamarkaana ay soo gashadaan dharkii lagu yaqaanay ragga. Wuxuu sheegay qofkaasi inay duulka haweenku timaha soo dabtaan, sidoo kalena ay soo gashadaan shaadhadh iyo saraawiil, islamarkaana ay soo qaataan kaba buudha. Wuxuu sheegay inay u soo diyaargaroobaan dumarku sida markay booddo tegayaan oo kale ama ay laba xaafadood ishiidayaan. Wuxuu sheegay inay soo qaataan weger, tib, qori kimseed, sabarado, mafiiqo, iskoobayaal, mindiyo, biinankii madaxa, basbaas iyo wixii la mid a. Ninkanoo magaciisa la yidhahdo Tuke ayay bulshadu ku faalaynaysay inuu ku kacay waxaan ahayn dhaqan aynu lahaan jirnay oo Soomaaliyeed, islamarkaana uu tirtirsiyey haweenka una sheegay inay isqaawiyaan ama ay mudh iyo andariir iska dhigaan. Halka xubnaha kale ee la jeebeeyeyna ay sameeyeen falal ay ka mid yihiin ku tiiqtiiqsi iyo ka buuxbuuxsi hadallo aanay awood u lahayn ama aanay kari karin, islamarkaana ay muujiyeen inaan dalka wax maamuli ka jirin. Waxa kale oo loo dardaar wariyey inaanay gaashaan ka dhigan karin wax la yidhaahdo xasaanad xildhibaanada ku qaylo dhaaminaya kicinta dadka. Ugu dambayntii xubnaha jeelasha ah loo duduucay ayaa kala ahaa Yuusuf Nuux Xuseen Tadhase, xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada Waddani, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Waddani Mawliid Kayse Maxamuud Mawlid Qaro, Xasan Cabdi Maxamed Xasan Dugulo, xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste, xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Yuusuf Cali Cismaan, xubin ka mid ah golaha dhexe ee Waddani. Sidoo kale waxaa la arkayay ugu dambayntii markii ay naftu soo kadooday Mujaahid Cali Cilmi oo lagu naanayso Cali Curri, oo dhaar loo macalhayo ku maray inuu ka baxay xisbiga Waddani kuna biiray ururka Horseed. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri.
Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.